بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 73aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jiray fadliga ku jira iyo khayrka ku jira gaajada iyo nolosha adag iyo adduunyada in layska fududeeyo oon laysku badinin, fadliga ku jira laguna sabro dhibka iyo baahidaas. Wa can Khaalid bni Cumayr Alcadawi, waa axad altaabiciin alkibaar, weliba adraka aljaahiliyata walislaam baa la yidhaahdaa, waa mukhadram. Qaala, taabiciga wuxuu yidhi: khatabanaa Cutbatu bnu Ghaswaan. Waxaa noo khudbeeyey, noo muxaadareeyey ama nawaaniyey oo na wacdiyey Cutbat bnu Ghaswaan Almaazini, reer Bani Maasin ibnu Sacsaca ayuu u dhashay dhalad ahaan. Nin reer Bani Maasin oo ayuu ahaa, dhaqanna wuxuu ku ahaa reer Bani Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Bacdu almu'arikhiinna waxay sheegaan walansaab wa ahli ansaabna waxay sheegaan inuu ahaa xaliif libani Nawfal ibni Cabdimanaaf. Almuhim, labadaa nin ee walaalaha ah, labada qoysba mid ku ahaa, dhaqan ku ahaa, dhalashana reer Maasin buu ahaa saxaabigaas Cutb bnu Ghaswaan ayaa noo khudbay. Cutb bnu Ghaswaan wuxuu ahaa min qudamaa'i almuslimiin, min asaabiqiin alawaliin ayuu ahaa, dadku u hijrooday Xabasha, Etoobiya u hijrooday, kadibna soo noqday ayuu ahaa ee Maka ku soo laabtay, haddana Maka ka hijrooday, Madiine tagay. 10kii ruuxii u horreysay islaamay ama dhowr iyo tobankii u horreeyey buu ahaa. Nin dheeroo quruxsan ayuu ahaa. Axaadiis badan ma wariyo, lagamana qaadanin maca qidamihi, isagoo weliba aad u sannad horreeyey una islaam horreeyey u hijro horreeyey, ma axaadiis badnayn. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii dagaalihii Nabi Maxamed oo dhanba ka qayb qaatay, miman shahida Badran walmashaahida kullaha. Beder iyo dagaalihii ka dambeeyey oo dhanba rag ka qayb qaatay ayuu ahaa. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Nin toogta iyo shiishka ku caanbaxay buu ahaa oo aad lagu jeceliy hawsha ayada ah. Sayidina Cumar waagii dambe oo isagu khilaafada qabtay, raggii umarada ah uu isticmaalay Ciraaq iyo Shaam qabtay buu ahaa. Ciidan culus buu u dhiibay, markaasuu Ciraaq u diray. Ubulla meesha hadda la yidhaahday ee xeebta ku taalla Ciraaq iyo Shaam dhulka u dhexaysa ah, ee waagaas furdadii Hindiya iyo Cumaan iyo Baxrayn dhulkaasoo dhan baa ninkii qabtay wey. Basra asagaa asaasoo qabtay. Masaajidka u horreeyey ee laga dhisay Basra asagaa jeexay, magaaladaas asagaa asaasay. Masaajidka weyne caanka ee Basra ku caan baxday asagaa jeexay oo sameeyey. Marka uu muddo dhulkaasi uu gacanta ku hay waalina ka ahaa ayuu soo xajiyey. Cumar bay xajka ku kulmeen. Wuxuu ku yidhi: waa waayeelay, wixii aad i dirtana haddee soo qabtay, xilkii inaad igala wareegto ood waali cusub iyo gobernatooro magacowdo oo Basra mas-uuliyaddeeda iyo muslimiinta laiga wareejiyaan rabaa. Cumar wuu diiday, wuxuu yidhi: kaa wareejin maayo, adaa qabtay, jinninka keenaa bixiyee, xaji buu idhi, intaad ka dhiman halkaan baad joogi. De waa amiiruulmu'miniin, hadal laguma celin karo. War in adeeru iga daa, kuma noqon karee, meelahaygan Maki iyo xarameynkan iska joogahay, dadkaan isfahmi jirree hore baan iska ag joogahayaaye, Ciraaq iyo howlaheeda iga dah. Maya buuri, waad ku noqonaysa. Markuu ka baxay Ciraaq buu aaday. Maka markuu saa ugu dhaqaaqay buu wuxuu idhi: Ilaahayow, Basra ha igu celinin, Basra, allaahuma laa taruddanii ilayha, anoo fayow Ilaahay igu celinin buuri Basra. Dhexda markuu maraya meeshii Rabada la odhan jiray yuhashiisi ka faninay, uu naf baxay, Rabada lagu xabaalay. Nin noocaasu mustajaabu dacwo ah, asxaabu alfutuuxaat ah, saaxiibu hijratin ah, qidam alislaam ku caanbaxay, geesi ah, halyey ah, shiishyahan ah, muslimiintu jecel yihiin buu ahaa. Khudbadii buu hadda jeediye waatana. Khatabanaa Cutba bnu Ghaswaan baa noo khudbeeyey. Fii riwaaya cala almimbari, mimbarkii Basra ayuu noogu khudbeeyey. Cala almimbari bilbasrati.
Riwaayaad uu xadiidku leeyahy baa caddaynaya. Wa kaana Cutba wuxuu ahaa amiiran, guddoomiyuu ka ahaa cala albasrati, Basra meesha la yidhaahdo. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ammaanay. Wa ahnaa calayhi, waa faalla ammaano, waa rakaadiyey. Xamdigu asalkiisu waxaa la yidhahdaa axadka inaad ku ammaanto tilmaamaha wanaagsana uu leeyahay aad ku sheegto. Wa ahnaa calayhna waxaa loo isticmaalaa markaad xumaanta ka nasahdo. Sifaadka loo yaqaana asifaat althubuutiya waasalbiya markaad jamciso isu keentaa la yidhahdaa xamid Allaha wa ahnaa calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay oo wanaag ah oo ammaan ah oo qiime iyo qaayo ah Rabbi inaad ku sheegto xamid Allaha la yidhaahdaa. Wa ahnaa calayhi ammaanta ah ku saabsan weeye inaad Ilaahay ka takoorto alsaaxiba, alwalad, alcajz, annaqs, waxyaabaa noocaas dhanbe aad ka takoorto. Hebel waa geesi, fulayna ma haddaad tidhahdo, maxaad isu keentay? Alxamdu waathanaa. Hebel waxaad tidhi waa deeqsi, bakhaylna ma aha, maxaad isu keentay? Inaad xumaanna ka anfido ood ka takoorto, wanaagna aad u qirto. Wadaadda sidaasay yidhaahdaan. Wadaadana waxay meehee xamid Allaha wa athna caleyh waa isku mid. Ammaantii in la dheereeyey oo la rakaadiyey oon durba la dul marin unbay ku tusaysa. Xamid Allah, alluu mahadshay oo wuxuu mudan yahay buu ugu mahadnaqay. Wa athnaa caleyh Allah, Ilaahay buu faalla ammaanay oo ammaantii Rabbigay ayuu ku celceshay weeyoo rakaadiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi Cutbe: amaa bacdu. Mimbarkii uu amiirka ka ah buu taagan yahay Basre ahaa. Faina dunya, adduunyadu, wuxuu yidhi, qad aadanad, dadka waxay ogeysiisay, bisurmin, go'itaan ay go'ayso, dhammaatay. Bisurmin ay biinqitaacin wa fanaa. Adduunya waxay ogeysiisay dadkii jeclaa ama danaynayay adduunya inay daba jeedisay oy tagtay oy dhammaatay. Qad aadanad ay aclamad wa ashcarad bisurmin ay biinqiطaacin wa fanaa. Bisarminna waa la aqriya, saadkana waa la kordhabaa, laakiin haddana waa ii godan yahay. Wawallad, way jeedsatay, dabaday dhigtay adduunyo, xadaa, iyadoo degdegaysa, ay adbarad sariicatan bay ka dhigantahay. Adbarad sariicatan, dabaday jeedisa iyadoo aad iyo aad u degdegaysa. Macnahaasna waa la sheegaa. Niman waxay leeyihin luqawiyiina, xadaa waa ta'niiu alaxad kalaxmari wa xamraa'a. Waad garanaysaan bay ila tahay. Mudakarka waxaa la odhanayaa, labka waxaa la odhanayaa alaxad, oo shayga dabada go'ana een saynta lahayn. Shayga markuu ku dhaafo meel la qabsado iyo meel lagu dhego iyo sayn la qabto aan lahaynee sidoolaha ah ayaa la yidhaahdaa. Shayba markuu kaa cararo aad gacanta la laacdo, ama jeebkaad gacanta la geli, ama gu'iisi baad ku dhegi, ama tafti macawistaad qabsani, ama cumaad baad gacanta la heli, shaygaasi waa meel la qabsaduu leeyahay. Shayga saynta go'an ee meel la qabta aan lahayna markaa dhaqaaqay, hadduu lab yahay waxaa la yidhahdaa alaxad, hadduu dhadig yahayna maxaa la yidhahdaa? Xadaa'a. Miyaad fahanteen? Ka axmarin wa xamraa'a, saasoo kale wey. Marka waa maxay macnaha haddii la maro? Waa wallad, adduunya dabaday dhigtay, xadaa, iyadoo meel la qabsadaa lahayn. Mar hadday ku dhaafto kaa tagtay weeye. Haddaad xadiga marka surcadii u wadana, wallad xadaa'ay sariicatan, iyadoo degdegaysa bay dhaqaaqday wey adduunya. Labadaa macnaba waad ku fasiri kartaa, culays ba laha. Walam yabqa, kama hadhin, minha adduunyo ilaa subaabatun, hamba mooye. Ilaa subaabatun, hamba unbaa ka hadhay. Raashin la dhammaystay oo lagu kala tegay, xeedho xalxaal ku hadhay unbaa adduunya ka hadhay. Wa ka subaabati alinaa'i, weelka hambadiisa ah, hadhaaga weelka ku hadha ama digsiga ku hadha. Yatasaabuha, u urursanaya hambadii, saaxibuhaa, kii xeedhada lahaa. Raashin aan badnaynan ku deeqin haddii xeedha lagugu rido, wixii ku hadhay baad murdisaa, soo maa? Raashin la cunay wax yaroo meelaha ku dhega derbiyada xeedhada iyo digsiga oo nin ka maarmi waayo uu isku urursanhayo unbaa adduunya ka hadhay buu saxaabigu ku yidhi. Waa hadal aad u xeeldheeroo baliiq ah. Subaabadu saadka haddii la godo waa hambada iyo hadhaaga. Saadka haddaad kordhowdoo sabaaba tidhaahdana waa cishqiga kalgacalka weeye, weliba aad u dhimanayso ee loo dhinto kaa wey.
Hadda marka subaaba sidaa u ogaada, amaa sabaaba waa macno kale. Ka subaabati alinaa'i, weelka hambadiisa iyo hadhaagiisoo kale ah, yatasaabuha u urursanaya ama hambaysanayo saaxibuhaa kii xeedhada iyo iska lahaa adduunyada. Wa inakum idinku muslimiinay muntaqiluun waad ka guuraysaan minha adduunyo ilaa daarin guri baad u guuraysaan iyo daar laa zawaala laha aan dhammaanayn, daar aakharoon dhammaad lahayn oon degdeg lahayn oo lagu nagaanayo ayaad u guuraysaan muslimiinay. Muslimiintu u ahaa mas-uulkuu la hadlaaya, dee nin culamo wax garanaya dii caami lagu dhigo dhaga waaweyn maxaad ku samayn hadi? Inna maca alcusri yusran bay carab tidhahdaan baad dhihi hadi. Marka lagu yidhahdo waa aayad qur'aana kaba sii fiicanun baad dhihi. Sida madaxweynena soo garan maysaan, nin madaxweyne noo ahaa ayaa khudba inoo jeediyey ummadda Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu yidhi carab waxay tidhaahdaa inna maca alcusri yusran. Jaalla madaxweyne waxaa la yidhi waa aayad qur'aana kaba sii fiican buuri. Warkaa ma haysaan? Sheegi maayo haddaan sheego qolyo daarooda xanaaqahay. Almuhim, wa innakum idinku muntaqiluun waad ka guuraysaan minhaa daartan adduunyo ilaa daarin guri baad u guuraysaan laa zawaala laha aan dhammaad lahayn oon laga guuraynin. Fantaqiluu la guura bikhayri maa bixadratikum, waxaad gacanta maanta ku haysaan kiisa u wanaagsan la taga daarta ayada ee aakhara ah, waana ka wanaagsan. Fantaqiluu la guura muslimiinay bikhayri maa bixadratikum, waxaad gacanta ku haysaan ka u khayr badan, waa camalka saalixa ahaati, camal wanaagsan la taga buu leeyahay. Shayga ay kuu suuragelaysa maanta inaad samayso, saxaabigu wuxuu ka soo qaaday shay gacantaada ku jira. Maa bixadratikum, wax idin hor yaalla ee goobtaad fadhidaan yaalla eed goosan kartaan eed goysaan la guura buur. Waa maxay? Waa alcamalu saalix. Intaad adduunka joogta haddii wax walbaa kaa suuragala, khayr badan baad shaqaysan kartaa, ilahay baad u dhowaan kartaa, wax aadan la iman karinoo khayra waa iska yaryahay. Marka waxaad awoodaane gacantiinna ku jira ka u wanaagsan la guuro oo aakhara la aado oo daartaas aan laga zuulaynin, laga dhimanaynin ee laga gaboobaynin la aada buur. Maxaa jira saxaabiyow? Fa innahu qad dukira lana, waxaa naloo sheegay. Faacilka waxaa loo gooyaa lilcilmi bihi, aqraadda balaaqada loo gooya saasaa ka mida. Wuxuu u goynayaa in uu la og yahay. Haddii yaa u sheegay saxaabi, wax u sheegay Nabi Maxamed un weeye, waa la yaqaanaa wey. Waxaa kaloo dhici karta inuusa asagu nabiga ka maqale saxaabi kale uu ka maqlayna waa dhacday, ilan saxaabadu waxbay kala wariyaan. Riwaayat saxaaba bacdihim can bacdin. Ninka la odhan jiray Bayhaqi ayaa wuxuu wakhti ku bixiyey inuu sardiyo Bukhaari iyo Muslim wixii xadiida ku yimid ay saxaaba kala wariyeen ayuu hal mar fayl geliyey. 60 xadiid buu ku sheegay fii safaxaatin mutataaliya. Kitaabkiisa Almadkhal ila cilmi sunan ila sunan ka akhriya. Istiqraa' Bukhaari iyo Muslim buu hal mar saa u fiiriyey, kullu maa rawa asaxaabatu bacduhum can bacdin ayuu fayl geliyey. Shaamil ha la fiiriyo iyo alaab ha la taabto uma baahno, intay ku jirtaa wixiinan sakaraadka dadku ma ahayn. Marka inuu saxaabo kale ka wariyana waa dhici kartaa, inuu u gooyo lilcilmi bihina hadde waa dhacdaa. Mustalax baad ku marteen, hadduu saxaabigu yidhahdo nuhiya, waxaa nalaga reebay ama naloo xukumay ama naloo sheegay, waxaa lagu xambaaraa xadiid marfuuca xukman wain lam yakun marfuucan riwaayatan cala khilaafin. Sawaabkuna waa inuu yahay marfuucun xukman wa riwaayatan baa sawaaba, laakiin baxi khilaafi usuuliha ku jira. Fainahu qad dukira lana, waxaa naloo sheegay oo nabigu uu noo sheegay ana alxajara dhaguxu yulqaa in la tuurayo min shafiiri jahannama, jahannama qarkeeda laga tuuraya. Shafiirku waa shayga qarkiisa weliba sare. Shafiirku waxaa loo isticmaalaa shayga gebigiisa qaybta sare. Mararka qaarkoodna inagu qar waxaan dhahnaa weel siman, dhankan geeskana qar waan dhahayna, kaana qar waan dhahayna, kana waan odhanay, laakiin shayga labada daraf ama labada dacal mid ka sarreeya ayaa shafiirka inta badan la yidhahda. Ana alxajara dhagixu yulqaa in la tuurayo min shafiiri jahannama, jahannama qarkeeda laga tuurayo, afkeeda iyo afaafkeeda, oo fayahwu uu hooban oo uu sii socon ama wilaan wilan fiiha fii jahannama 70 caaman, 70 sano.
70 sano dhagaxii jahannama afkeeda laga tuuray inuu sii soconayo ayaadna loo sheegay. Laa yudriku uusan haleelaynin lahaa lijahannama qacran, salle uusan gaadhayn. 70 sano uu sii soconaya asagoon gaadhin jahannama salkeedii iyo gunteedii. Wallaahi Allaan ku dhaartay, latumla'anna waa la buuxinayaa jahannamu. Latumla'anna waa la buuxin jahannamada saad aragtee ee dhagaxii la tuur, dhagax maxaa ka orod badan haddii dhagax xawaaruhu goynaya la tuuray, culayskiisa iyo xoogga lagu tuuray iyo miidaantii surcadii iyo xawaarihii bay sii kordhinayaan. 70 sanuu sii orday isagoon salkeedii taabanin. Wuxuu yidhi saxaabiga: facajibtu, ma la yaabtee jahannamo intay la egta dherarkeeda iyo ballaceeda iyo in la buuxinayo miyaad la yaabteen? Walaqad dukira lanaa, ma yaabteen wey. Waa wax la yaaba haddee istifhaam laga wado way hada tacajub. Walaqad dukira lana, waxaa kaloo naloo sheegay ana maa bayna misraacayni min masaariici aljannati masiiratu 40 caaman. Waxaa kaloo naloo sheegay dhanka hadday jahannamo iyo naar sidaa u weyn tahay, jannadaa ka sii weyn, oo jannada iyadu markay buuxsami weydo dad cusub baaba Ilaahay u abuuraya subxaanahu wa tacaala. Naar nimaan kasbannin oon shaqaysanin ma galo, laakiin jannadu nimaan shaqaysaninna waa galaa, leanna waa raxmad Ilaahay jannadu. Tanna waa ciqaab Ilaahay, cadli baa lagu maamulaya, tanna fadli iyo ixsaan baa lagu maamulaya. Wuxuu yidhi saxaabigu: walaqad dukira lana, waxaa naloo sheegay anna maa bayna misraacayni, labada albaab inta u dhaxaysa. Misraacu waa labada fidqi ee albaabka kadinka ee albaabkaasoo kale hadda alwaaxan weynaysaa u gudbanaya safeexaddu ay qabanayso, iyo ka kale ee cadudka la yidhaahda ee tiirkaa inta u dhaxaysa bannaan baa misraacinka loo jeedaa. Hadduu albaabku laba fidqa leeyahay, mid xagga u furantana waa misraac, midda xagguna waa misraac. Almuhim waa labadaa tiir ee albaabka uu kala qabanaya midig iyo bidix jira, inta u dhaxaysa unbaa loo jeedaa. Ana maa bayna misraacayn, labada cudud ama labada alwaax inta u dhaxayso, min masaariici aljanna, jannada albaabadeeda ka mida, masiiratu 40 caaman, 40 sano in loo socdo wey. Hal albaaboo jannadu laga galo ayaa wuxuu isu jiraa 40 sano in loo socdo, 40 sano. Gurigii marka albaabka yaa weyn, guri 10,000 40,000 oo ruux qaadaya waxaa laga soo gelayaa albaab yaroo 2 mitir ama mitir iyo badh ah. Haddii albaabkii keliya ama labadii fidqo ee albaabku uu noqday 40 sano in loo socdo, jannadii maxaad mooddaa wey? Jannadii la gelayay maxaad mooddaa? Carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin wey. Wuxuu uhi saxaabigu: walaa ya'tiyanna, waxaa imanaya, calayha cala aljannati iman doonoo mari doona, yowma maalin, wa huwa albaabkii jannana kadiidun uu cidhiidhi yahay, min azixaami, badnida dadka darteed. Kadiidun uu cidhiidhi yahay, isagaa yar kadin yar buu noqonaya. Oo maxaa kadin yaroo cidhiidhiga ka dhigay? Waxaa ka dhigay dadka badnidiisa. Hadda albaabka markaad keliga ka baxayso waa kula weyn yahay. Haddii masaajidka laga dareero 10 isgarab gashaanna meesha cidhiidhi meelaad martaad waaye. Albaabka marka la soo gelahayo waad aragteen waa iska bannaan, marka laga baxahayana waxaad moodaysaa inuu yahayba nus mitir. Wala ya'tiyanna, waxaa iman doona, Allaan ku dhaartay, calayha cala aljannati yowmun maalin oo dee waa maalinka qiyaamee ee dadku ay geli doonaan jannooyinkee, wahwa kadiidun, asagoo cidhiidhiyoon, min azixaami, dadka badnidiisa darteed, jaamka ka jira darteed. Ilaa hawshaasaad fahmaysaane. Wuxuu yidhi saxaabigu: laqad ra'aytuni, waxaan is arkay, saabica sabcatin, toddoba anoo toddobeeya, nabiguna sideed ku yahay, toddoba saxaabo nabiguna sideed nugu yahay baana soo martay buuri. Maca rasuuli, nabiga aan la socono calayhi salaatu wasalaam, maa lanaa dacaamun, wax raashina oo aanan haysanin, ilaa waraqu shajari, geedaha caleentooda mooyeen. Annagoo toddoba ah, nabiguna sideed nugu yahay, oo duullaanoo gaala ku duulayno, ayaa waxaan wax sahaya iyo wax raashina maanan wadanin, caleenta geedahan cunaynaa, waana halgamayna oo dagaalamaynaa. Idinkuna idinkoo laydin saadahayo oo wax walba haysto oo dhaqaalo haysto oo mushaar laydin siiyo iyo cadowga iska dhacsha laydinka kari waayey. Walaqad ra'aytunii, waxaa i soo martay buu idhi oon arkay oon is arkay, ra'aytunii ay absartu, Absartu nafsii weeye. Saabica sabcatin, toddoba anoo toddobeeya, maca rasuuli, nabiga la jirankiisa, maa lanaa dacaamun ilaa waraqu shajar, raashin aanan haysanin iyo baad iyo saad geedka caleentiisa mooyeen. Xataa qarixat, ilaa ay dildillaacday oo boogowday, ashdaaqunaa, qowlalkanaga, qowlalkaas labadaa qowlal ayaana boogoobay. Maxaa yeelay calaf loogu talagalay aadamuhu inuu cuno afku kuma dildillaaco, qowlalkaas iyo dhinacyada iyo daankuna ku dilaaci maayo. Laakiin markaad abqadi iyo caleenta xoolaha aad naf ka daydo, waxaa weeye waxaa ku dildilaacaya bishimaha, qowlalkaa ku dilaacaya, labadaas ayaa ku dilaacaya. Faltaqadtu, markii dambe waxaan helay annagoo iska soconna, faltaqadtu waxaan helay burdatan, go' baan helay. Fashaqaqtuha, go'ii baan kala jeexay, baynii wa bayna Sacad ibni Maalik, Sacd bn Waqaas wey Azuhri, waad garanaysaan saxaabigii. Aniga Sacad baa kala jeexanay marmaradii. Riwaayo kale, markaasaan anugu macawis ka dhigta niskeedii, asna niskeedii macawis ka dhigtay. Fatazartu, waxaan guntistay, binisfa, gu'ii niskii baan hoosta ku xidhan gunti ka dhigtay, macawis ka dhigtay. Watazara Sacdun binisfiha, Sacadna nuski kaluu asaguna macawis ka dhigtay. Dharna halkaasaannu ka joognay, dhuunina halkaasaannu ka joognay, kitaabka Rabbigana waannu difaacaynay, waana halgamaynay uu saxaabiga ku leeyahay. Maantana maxaan ahay? Amiir mimbar ka taagan oo magaalo dhan, dhul dhan intuu qabtay haddana ka talinaya. Saxaabigu wuxuu ku rabaa inuu ku dareensiiyo diinkan wixii loo soo maray iyo adduunyana aan laysku hadlaynin, masiirka dambe ee aakharana loo shaqaysto, waxaan dhan dabagaalaya dhalanteedka adduunyana aan lagu kadsoomin. Wuxuu yidhi saxaabigii: famaa asbaxa alyowma mina axadu ila asbaxa amiiran cala misri min alamsaar, wa inii acuudu billahi an akuuna fii nafsi cadiiman wa cinda Allahi sagiira. Wuxuu yidhi: famaa asbaxa alyowm, maanta ma waa bariisanin buu idhi, axadun axadoo minaa toddobadii naga mid ah, saabica sabca, toddobadaanadii mid ka mid ah oo maanta jooga ama nool ma jiro oo waa bariistay, ilaa asbaxa amiiran, hadduu joogo wuxuu noqday amiir, gubernatoore, oday buu ka yahay, calaa misrin min alamsaar, magaalo weyn oo magaalooyinka muslimiinta ka mid ah. Riwaayadii kala caddaysay: famaa baqiya mina ayatuha asabcatu ilaa amiira caama, ilaa amiiru caama, cafwan. Toddobadaannadii buu idhi ninaan amiir bulsho aan u ahayn mas-uul ma jiro. Ragga annagii toddobada ahaa ee dhuunana caleenta cunayay, dharna ka qaawanaa, diinkana difaacayoo dagaalama gaala iska dhicinayay, nin walba maanta waa amiir buur intaanadii noolayd. Wuxuu yidhi saxaabigu: wa innii acuudu billaah, ilahay waxaan ka magangelayaa, an akuuna fii nafsi cadiiman, inaan isla weynaado, an akuuna, inaan noqdo, fii nafsi, aniga naftayda, cadiim, mid isla weyna sanka taagaya, wa cinda Allaahi sagiiran, ilahay agtiina aan qiimo ku lahay. Waa aafee, ma og tahay in adugu isla weynaato ood aad sanka taagto, isqaadqaaddo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa u liita uu aad agtiisa ku qoran tahay, waa mushkilo. Wa cinda Allaahi sagiira. Halkaa hore marka ilaa asbaxa amiiran calaa misri min alamsaar, riwaayad dhowra ku jira oo imaamku gooyey cinda Muslimin wabni Abi Shaybata oo sheekhu Muslim ah. Wuxuu yidhi marka markuu saa u hadlay buu yidhi: ilaa asbaxa amiiran calaa misri min alamsaar wala tujaribunna alumaraa'a bacdana buuri. Wallee iyo wallee buu idhi, annaga gadaasha iyadu haddaan saxaaba nahay, dadka dambe idin maamuli doona waaba tijaabin doonta, waa arki doontaan waxay dhiiqaan iyo qaabka idin maamulaan. Annagoo adduunya waxay taa naqaannaa, waxaan soo marray baan garanaynaa, xaaladdaan ku noolahay baa noo qiimaysan, meeshaan u soconnaa noo qiyaasan. Niman laakiin adduunye kusuux ah oo umara iskaga dhigi doonoo diinta ku tuman doona baad wallee tijaabin doontaan buuri. Maxaa yeelay wainahu wallaahi maa kaanat nubuwatun ila tanaasakhat xataa takuuna milkan wajibriya, xataa takuuna milkan wajibriya ama jabriya waxaa tidhaahdaba.
Riwaayadaasi marka waa riwaayada Ibn Abi Shayba. Ta Muslim, xataa yakuuna aakhiru caaqibatiha milkan fasatujaribuuna cafwan fasatakhbiruuna watujaribuuna alumara'a bacdana. Waabaad ogaan doontaan, khubrigu hadda waa kii cilmiga ahaa, waabaad ogaan doontaan weeye, waadna tijaabin doontaan umaraha naga dambeeya waxay sameeyaan. Fainahu maa kaanat nubuwatu ilaa tanaasakhat, ilaa ay noqoto aakhiru amrigeeda milki iyo jabriye ay noqoto. Macnaha uu kuu sheegay waa masax, wuxuu leeyahay umaradu inay fasaadi doonaan oo diinka laga baalmari doonuu tilmaamay. Wuxuu yidhi nabinimo Ilahay hadduu soo saaro mudday jirtaa, adduunkaa lagu maamulaa, khilaafaa dhaxda calaa minhaaji nubuwa. Kadib cilmiga markuu yaraado oo adduunyo la jeclaado waa laga tegi doonaa diinkii. Boqorro iyo dad ummadda qasboo dirqiya oo keligitalis ah, oon shuura lahayn, oon kala dambayn lahayn, oon xurmo lahayn, oo xoog iyo muquunin iyo edabdarre iyo xadgudub un ku shaqaysa ayaa iman doona. Oo wixii dhacay hadda waagii dambe ilaa aminkana taagan. Marka xadiidku baabkii buu ku jiraa oo ahaa fadlu ljuuci wa khushuunat alcaysh waltaqaluli min addunya ma'kalan wa mashraban wa matcaman ayuu xadiidku ku tusahayaa. Xilliga uu saxaabigu sidaa leeyahay iyo xilliguu Nabi Maxamed garab taagnaa ee garab socday ee qowladu dildillaaceen ee u aradnaa ee seeftiisa uu la socday, keebuu qiimo badnaa? Xilligaa hore. Marka adduunya wax la isku hadlaya ma aha, ha laga sahay qaato wey. Qowluhu saxaabigu yidhi aadanad, huwa bimaddi alalif, alifkaa la mid ah ayaa aadanad baa la odhanaya. Adanad ma ah, waa aadanad, ay aclamad, way ku ogeysiisay wey. Wa qowluhu bisurmina huwa bidami saadi, saadka waa la godahayaa, ay biinqitaaciha wa fanaa'iha, inay go'ayso dhammaanaysa ku dareensiisay. Wa qowluhu wallad xadaa'ana waa maxay? Huwa bixaa'in muhmalatin maftuuxa, ha aan dhibic lahayn oo kor dhaban baa la akhrinayaa, uma daalin mucjama, daal dhibici leh, mushadadatin weliba la shiday, uma alifin mamduuda, kadibna ama uma alifun mamduuda ay sariica wey. Alif madan baa ka dambaysa sariica. Marka waa ra'yi min aaraa'i allugawiyin. Macnihii labaadna waa idiin soo sheegay, waxba ku noqon mayno. Wاsubaabatu bidami saadi almuhmala wahya albaqiyatu alyasiira, waa waxa yar ee hadhaaga ah. Wa qowluhu yatasaabuhana huwa bitashdiid albaa'i qabla alhaa, hada bada ka horaysa waa la godahayaa, haduna way kor dhaban tahay, ay yajmacuha ururinayo wey. Waalkadiidu alkaiiru almumtali, waa ka badan ee buuxa, shayga badan ee buuxa. Wa qowluhu qarixadna uu yidhi huwa bifatxi alqaafi wa kasri raa, ay saarat fiiha quruuxun, ashdaaqdii qowlalkii ama daankii ayaa wuxuu yeeshay boogo, boogaa nabaraa ka soo daatay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه qaala saxaabiga wuxuu yihi akhrajat lana Caaishatu, hooyadan Caaisha waxay noo soo bixisay kisaa'an, go' bay noo soo bixisay, iyo wa isaaran, macawis, khaliidan, qallafsan oo kakan. Qaalad waxay hooyadan tidhi qubida rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa lagu oofsaday oo uu ku geeriyooday fii haadayn, labadan asagoo qaba go'aas aadkii aadka u qallafsan iyo macawistan maanta idinku gankiinna aydan saaraynee qallafsan ayuu nabigu qabay markuu adduunyada ka xijaabanaya. Marka hadday adduunya macno leedahay, Nabi Maxamed baa dahab iyo xariir ka xidhan lahaa loona bannayn lahaa. Fiiha muttafaqun calayh, waa xadiis lasku waafaqay. Aadame axadka u khayr badnaa waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adduunya hadday wax taraysana isagaa lagu karaamayn lahaa. Mar hadday intay soo dooratay oo la dooransiiyey buu diiday. Marka isagoo faqiiru ku noolaa, isagoo dhexdhexaad ah oo kafaaf ku nool baa jiray, asagoo qani ah oo daatu yasaar ana duu yasaarna waa jiray. Intuba wuxuu ka doortay maa cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Muttafaqun calayh. وعن سعد بن وقاص الزهري رضي الله تعالى عنه, saxaabiga haddaay uu ka soo warramahayo weeye Cutba ibnu Ghaswaan ee marada kala goosteen. Qaala saxaabiga wuxuu idhi innii laأwalu alcarabi, carab ninkii u horreeye baan ahay. Laأwalu lcarab wuxuu u jeedaa laأwalu lmuslimiin, muslimiinta ninkii u horreeyey. Carab maxay? Waa aslu lislaam wey, dadka u horreeyey islaamay ee nabiga garab istaagee taageeray wey.
Innii anugu waxaan ahay la awalu carabi, carabkii u horreeyey oo ramaa gana bisahmin fallaar ama gamuun fii sabiilillahi, jidka Ilah ku ganaan ahay. Sariidii u horraysay la diray ee muslimiintu ay kulmeen, iyagu galo ma aysan dagaalamin. Fooddaa la isgeliyey, waa laysku yar fufakaday, haddana waa un la kala xayday. Marka la kala xayay buu leeb sii daayey, markaasuu gaal la helay, dhiig baa ka qulqulay. Leebkii asagaa buu sheegahaya, waa leebkii u horreeyey muslimiin duula ay ganeen, gaalla ay la heleen, Sacad baa iska laha. Kutub alawaa'ilka lagu sheegaa qisadiisa, ile kutub badan baa alawaa'il laga qoray. Ibn Abi Caasim baa qoray, rag badan oo salaf baa qoray, ilaa waadama Suyuuti mutaakhirkaasna wuu qoray. Innii la awalu carabi ramaa bisamin fii sabiili illah, walaqad kunna waxaanu ahay naqzuu kuwa duula maca rasuuli, nabiga jirankiisaanu duuli jiray, maa lanaa dacaamun, anagoon raashiin haysanin ama raashin uusan noo ahaanin, ilaa waraqu alxublati wahada samru cafwan. Riwaayadii Bukhaari baa ka fiicnayd, maa lanaa dacaamun ila alxublatu wa waraqu samuri, saasaa saxan. Xubladu waa abqada ama quullaha waxaad u taqaanaa, geedka jeerinka la yidhaahdo. Maxaa laga cunaa? Ma taqaanaa geedka jeerinka la yidhaahdo? Quullaa laga cunaa. Gumartuna ayadna waxaan la cunin bay leedahay. Qurucu abquu leeyahay, maraaga iyo quraca iyo geedaha nooc qansaxa iyo bilcinka iyo waxay leeyihiin abqa adhigu ay xooluhu jecel yihiin. Ninkay naf qabatana uu ku caliya qubo uu leeyahay, waad garanaysaan. Xubladu marka waa ayada sida raajixa ah, waa abqada adhigu cuno ee xooluhu cunaan baa xublada la yidhaahdaa. Waraquna waa caleentii caadiga ahayd, samurkuna waa geedka sogsogga la yidhaahdo ama quraca la yidhaahdo. Meeluhu ka baxaana way isku erg yihiin, way kala duwan yihiin. Sogsog iyo qurac isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Laakiin geedka un weeye, waa qansax weynaaday quracu sidiisuba, qansax weynaadoo si kale u baxay wey, soo garan maysaa. Almuhim, xoolihu waxay calfan jireen baa naf ka dayna buu saxaabigu ku leeyahay. Wax kaloo meesha yaalla, maa lanaa dacaamun, raashin uusan noo ahayn, ilaa waraqu alxublati, abqada caleenteeda mooye, iyo wahada samuru, quraca iyo maraaga caleentiisa mooye. Laakiin riwaayada Bukhaari baa ka fiicano, maa lanaa dacaamun ila alxublatu oo abqada ah, iyo waraqu samuri oo geedkaa qurac caleentiisa ah. Marka caleentii iyo abqadu way kala duwan yihiin. Xataa in kaana axaduna, ilaa midkaaya buu idhi, layadacu uu dhigahayo, kamaa tadacu shaatu, siday neefka adhiga u saala dhigto. Markaan bannaanka tagnood ay saxaaro midkaana qabata amaan xaajo gudanayno, waxaannu dhigayno sida xoolihii oo kale wey, saaladii iyo digadii xoolahaan dhigaynaa. Maxaa yeelay xoolo waxay cuneen umbaan annaguna cunnahaadii, ruux walbana wuxuu cunuun buu bannaanka geynaya. Maa lahu khiltun, khiltun baa fiican khadoo la kasriyo, anigu way kordhaman tahay, dhib ma leh. Maa lahu uusan u hayn khiltun, wax dheehay, wax kaloo ku dhex jira ma jiro, waa caleen, waa saalo, digo xoolaan dhigayna, ilaa abqiya caleen baanu cunayna. Maa lahu khaltun haddii la yidhahdo waa maxay? Asigii baan isdhex gelin weeye. Saxaradu waxay isqabataa marka xoogow wax isku xidha uu jiray nacfi. Haddaad geedo laqlaqdo, geedo kala socdun baa kaa iman oon isku dheganayn, qoryo kala socda. Khaltun macnahaasu marka noqonaya, laakiin khiltun wax dheeha uusan jirinoo caleen caadi aanu dhigaynay buuri saxaabigu. Dhibkaasaa diinkii loo soo maray. Marka dhibka asaga ah ayaa ka wanaagsan weeye nicmada aadan Ilaahay ugu shukrinaynin. Dhibaatada aad diinka u martay xaggana aad ku sabirtay ayaa ka khayr badan. Waalxublatu bidami alxaa'i almuhmalati wa iskaani ilbaa'i almuuxada. Wuxuu yidhi sheekhu, xada waa la godaya aan dhibicda lahayn, ba'dana waa la kordhabayaa, almuuxada ama almuwaxada halka dhibic la siiyey. Wa hiya xubladu iyo wasamuru, geedka samurka la yidhaahdaba, nawcaani, waa laba noocoo macruufayn la yaqaano, min shajari albaadiyati, baadiyaha geedihiisa ka mid ah. Waa tafsiir jira, waa laba geedoo kala duwan oo xubladuna waa geed caleentii, samurkuna waa quraca, waa la sheegaa.
Laakiin wadaadda waxay leeyihiin xubladu waa abqada ama quullaha iyo wixii la mida weeye, waraquna hadda waa caleenta caadiga, dhib ma laha. Qisada hadda uu ka sheekaynayo waa tii uu ka soo sheekeeyey saaxiibkii Cutba bnu Ghaswaan, ila kii ka soo warramay saxaabiga hore ka soo warramay, iyagoo toddoba nabiga la socda, aradan baahan, xaggana dagaalamayo, gobannimo raadinaya. Maxaa yeelay ruuxu hadduu mar maskaxda ka xoroobo, adduunyadu culays kuma hayso. Mar haddaad maskaxda ka xorowdo oo dulmiga diiddo oo gumaysiga diiddo oo in lagu muquuniyo lagu ihanaysta aad diiddo, adoo qaawano caalqamin baad naftada iibsanaysa oon dan ka lahayn. Mar haddaad aragto qolyo ka fikirhaya calooshooda iyo caalkooda ka fikirhaya iyo caadhkooda, meeshanaysan weli ka xoroobin, maskaxdoodaa la haystaa. Haddaad aragto nin ku mashquulaya dhulalka iyo waddamada in la xoreeyo isagoon aadamihii maskaxdiisii la xorayninna, wax badan baa si ka ah, fahamkaa ku yar, waa maangaab. Aadamuhu horta waa inuu maskaxda ka xoroobo, caqligiisa ka xoroobo, wuxuu yahay garto, meeshuu ka yimid, wuxuu ku nool yahay, meeshuu u socdo. Adoon cawrada waxaan ku asturta aan haysanin baad rabaa inaan gobonnimo waxaan aan lagu marinin. Ninkii reer Mudug muxuu yidhi? Gobonnimo hee dhaga adayg baa iga soo hadhay buuri. Tawaa idinka sheegay qisadaas soo maa? Ninkii almadeerti intay ka adkaadeen oo la muquuniyey oo la laayey oo magdheer isku dhaxlay baa la yidhi, hebel waxaan ku dayn karaa keliya inuu qaxo ka tago meeshuu degan yahay. Guddi duqayaa loo diray, waxaa la yidhi, ma rabtaa hebel inaan dayna? Haa, ha qaxo, ha cararo, koonfur ha galo, Kenya ha iska dhiibo. Duqaydii wuxuu yidhi, waana dhammaad, wax tabaru ahaya ma jiro, raggii waa laga dhammeeyey, keligii baa taagan iyo gurbood yaroo agoonoo soo hadhay. Wuxuu yidhi, yeeli maayo, halkaasaan ka dhaqaaqi maaya, halkaa ninkii igu yimaada waa un galaafan buuri. War maxaa jiraa la yidhi. Wuxuu yidhi, gobonnimo waxay kaga soo hadhay saaka, wax kale ma hayee, dhaga adayg, maya inaan dhaho un bes ah, maya in lehe iska socdo yidhi. Qolyihii ilmadeerta waxay dhaheen, inkaarqabuhu waa naflacaari eh, waraabaddaa la diridsaa loo tagaaye, haddaan meesha ugu tagno asna wuu dhiman, waxna wuu galaafan, inaga daaya. Loo dhaqaaqi, faraha laga qaado. Hadduu ilaha 24 saac isiya waan qaxahayaaye, maxaa dhici lahaa? Yani horta waa inaad garanaysa waxaa tahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا، وفي رواية كفافا. اللهم اجعل رزق آل محمد كفافا ورواية كلام متفق عليه. نبي أبو كنت عيساني: اللهم اجعل، الله كيل، رزق آل محمد، محمد يا آل كيس إرزاقدooda iyo calafkooda، في الدنيا. في رواية اللهم اجعل رزق آل محمد في الدنيا. في الدنيا ومهم جدا. Adduunyada inta la joogo Allah waxaad ka dhigtaa quutan, wuxuun lagu noolaada keliya, nafta lagu ceshado. Alquut waa maxay? Waa shayga nafta lagu ceshado, dhiig joojin. Wa fii riwaaya: allahuma ajcal risqa aala Muxamadin fi dunya kafaafan, wax baahida un ka tira oon badni kala lahayn, ayaga aan ka badnayn. Qaala ahlu luqati walghariib, culummada luqada ka hadla iyo hariibka, lafdiga hariibka macnihiisu libirsan yahay ka sheekeeya ama sharxa, way yidhaahdeen: macnaa quutan waxaa weeye ay maa yasidu ramaqa, nafta wixii celiya. Alramaq waa nolosha iyo xayaatada wey. Naftu markay kugu jiriqayso, biyaha yar afka laguu saaro ama baraxa lagugu qabtaa ramaqa la yidhaahdo, yaa quudka le ama kafaafka le caf la yidhahdaa. Waa wuxuun baahidaada keliya nafta kugu muxuu nabigu ugu ducaysanaya? Limaada nabigu meeshuu tooganayo ma gaajo iyo faqri buu nabigu dalbanayaa, mise macna ka qoto dheer buu nabigu rabaa raadinaya? Waxaad soo marteen caqalka yada cawrada lagu asturto iyo buulka laga galo, dhaxanta iyo milicda laga galo, iyo waxa yaree nafta lagu joojiye ee quudka ah, midnaba inaan lagugu xisaabayna aakharo. Nabigu wuxuu cunay ama xidhay ama cabbay inaan loo xisaabin buu rabaa, lannu intaa wixii ka badan baa xisaab gala. Waad soo marteen xadiidka dhowrkayd, xadiidka Cuthmaan bin Cafaan baad soo marteen iyo xadiidkii la mid ka ahayd. Intaa marka naf dhiig joojinta ah ee dhuuniga lagu qoysanayo iyo inta cawrada lagu asturanayo Intaa iyadaa xisaab ma laha. Adduunyana nabiga loo raacinin buu doonayaa, lanna waxay ku tarayba ma jirto. Intaad nooshahayna haddaad ka baahi tirato, awooddaad salaadda ku tukatana ka hesho, cawradana ka asturato, buul aad ka gasho milicda iyo dhibkana aad ka hesho, ood iskaga tagto aakhara u shaqaysato, haddii xisaab la'aan baad aakhara imanaysa. Wixii intaa ka badanee dheeraada xisaab baa ka taalla, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Macnahaasuu nabigu tooganaya. Waxaa kaloo ku jira ana alkafaafa afdalu min alfaqri waalghina. Xadiidku macnahaasuu kuu tilmaamaya. Waxa yaree ha dhiman ha noolaanta ah inaad ku noolaato, dadkan aad kaga asturaato, ayaa ka fadli badan faqriga lafajabiska ah eed madaxa kor u qaadi karin. Wuxuu kaloo ka fadli badan yahay khinaha xoolaha badan lagugu mashaqeeyo. Maxaa yeelay kafaafku hadduusan faqriga mudqica ka fadli badnayn iyo khinaha, Nebi Maxamed oo afdal alkhalqi ah Ilaahay kama baryeen, Ilaahayna ooma doorteen Nebi Maxamed xaalad aan wanaagsanayn oo midda kale aan ka fiicnay. Macnaha inaad garateen bay ila tahay. Culum waxay leeyihiin saddexdaba nabigu waa soo maray, saddexdaba waa loo kulmiyey. Maxaa yeelay maraatibtu waa saddex, culummo allah saddex weeye: alfaqru waalkafaafu waalghina, saddexdaa wey. Wa khawru umuurihee awsaatuhaa. Khine iyo hodan xoolo badan iyo xisaab badan ku geliya, faqri lafajabis ah oo xanta lagaa qarsan waayo. Maxaa leeyahay nin cadho qaba iyo macallinay gaajahaysaba xanta lagama qarsado. Waxaad sheegaya ma maqlahay, waa maqan yahay, wuu xawalan yahay. Wuxuu leeyahay xaggeed maanta bal caawa zab iyo berri weliime iyo xaggee laga dhintay oo layaasiima laga akhriyaa oo waxaasuu ku maqan yahayba, maba joogo. Ninka cadhadu haysana asagaaba isku saasuu ku hayaa. Cadho ma garanaysaa? Isnidaamis baad u taqaanaa baashaas way xertayso. Idinku xerba ma tihin, idinkuma dhacdaba baashu. Idinku inayn xer ahayn waxaa uu daliil ah, idinkuma dhacdo. 86dii waa igu dhacday, amminka nabarka waa igu yaallaa, qonxirow ahaa 87 meelahaasaan u malinaya. Marka waxaa weeye idinku waad kibirsantihiin, saabun baa isla dhacaysaan, maalin laba goor baad qabaysanaysaan, shaawar baad isku furaysaan, xer ma tihin idinku. Xeraan iscadhagelin mayadaa xer ah, miyaynu isfahanay? Almuhim intaa waa iska kaftare. Waxaa weeye Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faqrigaa culusna wuu soo maro, Ilaahay baa ugu lib sheegtay, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Qinana wuu soo maray, waana xaaladiisu u dambaysay oo adduunyaha gacantiisa soo gashay aad u badan, laakiin nabigu waa qayb, waa isdhaafiyey, kulli waqaf iyo sadaqo iyuu ka dhigay. Oo kii ku yidhi nabigu, waxaad khaniime iyo adduunya hesheen waxaan ku leeyahay alkhumus, waalkhumusu marduudun calaykum. Xadiidka Abi Daawuud, khumuskii Ilaahay i siiyey idinkaan idinku soo celiya, anuu adduunya saan dhihi, idinka idinku soo noqotaa. Caaylihiisuu ka tegay iyo faraskiisii iyo baqashii uu nabigu ka tegey xaggee la geeyey? Maa taraknaahu sadaqa laa nuuratu. Nabi xoola lagama dhaxlo, wuxuu ka tagay calala ama neef gaadiid ahaana waa sadaqa qudhigiisu, waqaf baytumaalka la geenaya bankiga muslimiinta. Ambiya sidaas adduunya ka ahaayeen. Idan faqri iyo khine iyo kafaaf saddexdaa tiir weeye hawshu xaaladda adduunyadu. Midda u dhaxa u qiimo badan faqri oo taraf ah, khino oo daraf, maxaa dhaxtaal ah? Alkafaaf. Watuu nabigu ku ducaystay. Nabi Maxamed had iyo goor Ilah wuxuu u doortaa laba xaalo, saddex xaalo, midda dhexe khayrka badan, middaasaa wanaagsan. Aadamana waad ka asturaan, adduunyo ku fidnaysoo badanoo xisaab badan kugu keentana geli maysid, waa ta ugu fiican. Idinku laakiin waxaad leedihin xayaatu kalbi baan ku noolay, idinku dheragsan oo boqorro ah, wax idinka maqanba jirin, oo biil qaadan oo mushaar qaadan, oo kiiba boorsadiisu dhar ka buuxo, 10 qamiis. Maxaa ku dhahdaayey, waa aan xer ahayn baan mid ku idhi, cumamada badnaa baan ku idhi, waxna cumamada baan iska daysid. Imaam Maalik baa 200 oo cumaad lahaan jiray buu yidhi. Waa nin raba mogta waashanu badsaday. Imaam Maalik iyo wuxuu lahaan jiray 200 oo cumaamadood.
Ku qosla, faraha ka qaad. Hadda hawshan kaala hadlayay, maxaa iska khusay hawsha iyada? Xer kalaan ku lahaa wax ka sii baallo uu kala bedesho oo marka xoogow xertu way isjeeb dhaantahay, wuuna jeeb dhaamay. Marka qolyo aan heli karin baan rabay inuu wax ka siiyo, markaasuu wuxuu ka soo kacayba ma 10 xabaad la yaaban tahay. Imaam Maalik wuxuu lahaa 200. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: والله الذي لا إله إلا هو. Abu wuxuu yidhi, Allaha asaga mooyane ilaa xaq lagu caabudo uusan jirin baan ku dhaartaye, in kuntu waxaan ahaa la actamidu mid cuskada ama cuskisiyo ku dhajiya bikabidii beerkayga iyo boggayga cala alardi dhulka iyo ciiddaan ku dhajin jiray min aljuuci gaajo awgeed, gaajo iyo macaluul awgeed baan bogga dhulka ku nabi jiray. Wa in kuntu waxaan kaloon ahaa la ashuddu kii xidha alxajara dhagax baan ku xidhi jiray calaa badnii boggayga ee beerkayga min aljuuci gaajo awgeed. Calooshu inta wax ku jiro way taagan tahay oo ayadaa ku haysa, waa tiir. Markay marato oo uusku ka dhammaado, mara jilicsan bay noqon, way isku dhici. Markay iyadu isku dhacdo kuma xajin karto, waad soo godan, waad isgeli, meeshana ku duleeshami. Marka waa in la toosiyo. Lugahan aad taagaysaan iyo qaarkan la taagay waxa haya meeshan weeye. Markay marato mara jilicsan bay noqon, way soo laamay sida xaashidii, ku toosin mayso. Dhagax waa in lagu qabto markaa ku yar toosiyo tiir kuu noqda. Dhagaxa saasaa loogu xidhahaya. Qolya waxay yidhahan asagaaba dhagaxa marka caloosha lagu qabto, dhagaxa kuleelkiisay calooshu dheefsanoo dhacaan baabageli, waad roonaan. Hawshu sidaa maaha, tiir bay kuu noqon wey, tiir bay kuu noqon. Wuxuu yidhi saxaabigu: walaqad qacadtu waxaan fadhiistay yowman maalin calaa ariiqihim jidka ay masaajidka kaga soo baxahayeen, waddadii masaajidka lagaga dareerahayey ee lagaga baxayay baan fadhiistay. Alladii dariiqaasoo yakhrujuuna minhu ay ka soo baxaan oo masjidka oga soo baxaan. Fa mara wuu soo goyey, imaamkuu ka tegey. Riwaayo wuxuu yidhi Abubakar baa i soo maray, aayad baan weydiiyey buu idhi anoo garanaya, waxaanan doonaya buu idhi baahida iyo waxa dhibka i haysta inuu Abubakar i dareemo. Aayaddiibu iga jawaabi waa ina iga tegey. Cumar ba haddana i soo maray, aayad baan weydiiyey anoo raba inuu i dareemo, war Abu Hurayra way kaa taallaay bayna keen aan guri aadna inuu dhaho, asna ima dareemin buu idhi. Anna haddee warqada isiiyo kaale gurigee waan ka xishooday. Markay Abubakar iyo Cumar mareen yaa nabigu soo maray, nabigoo socdaa soo maray. Famara binnabi nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, fatabasama xiina ra'aanii. Nabigaa muusooda markuu arkay. Nabigu waa dareemay, haddee dadka la mid ma ahayn, nabigu waa dadka waa ka dheeraa. Fatabasama nabigu waa muusooday xiina ra'aanii markuu arkay buu nabigu muusooday. Wa carafa wuxuuna gartay maa fii wajhi wejigay waxa ku yaallo macaluul iyo sadaada iyo rafaad ah. Maxaa la yidhi? Warree war dhafoor buu ku yaallaa. Nicmadu markay kaa muuqatana dhaadanaan iyo naacaw iyo ishaani baa kaa muuqan. Marka xoogow baahi ay jirtana wejigaada laga akhrisan. Nabigu wejigayga waxa ku yaallay buu gartay buu yidhi oo macaluul iyo baahi iga muuqata ah. Wamaa fii nafsii naftayda waxa ku jirana wuu dareemayo inaan baahnahay oon kaalmo u baahnahay oo ruux ciqaada aan doonayo. Nabiga iyo saxaabaduna waxaan u hor fadhiya ay tahay war i garta nimanyo intaan afka aan afka la kala bixin. Nabigu waa i gartay buuhi. Macaluushii dhibka caloosha ka jiray iyo dhafoor wixii ku yaal nabigu waa gartay buuhi. Uma qaala wuxuu yidhi: abaa hir, yaa abaa hirin, Abaa Hurayrow. Oo nabigu waa u dhawaaq waana arkaa. Qultu labayka yaa rasuul Allah, nabi Allah waxaan idhi ku ajiibay. Qaala wuxuu idhi: ilxaq, inakeen, inakeen, soo kac. Wamadaa nabigu waa dhaqaaqay, fatabactu waa raacay. Fadakhala gurigii buu galay nabigu. Fasta'dana albaabkuu istaagay wey. Fasta'dana idan buu weydiistay. Faadina lii waa lay idmay. Fadakhaltu waan galay, gurigii baan galay. Fawajada wuxuu helay suubanuhu labanan caanuu arkayoo fii qadaxin weel ku jira, dhiil ku jira buu guriga ugu galay, guriga Caaisho. Caanuhu nabigu guriga kuma ogeyna, muslimiin baa u soo hadiyeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi suubanuhu: min ayna haada allaban? Caaishoy caanahan xaggee ka yimaadeen? Caanahaani xaggee inagu yimaadeen? Waxa noo irmaanba inagu ma jirin. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii oo ahlu beytkii haddee: ahdaahu laka fulaan, hebel baa kuu soo hadiyeeyey.
Aw fulaan ama gabadh heblayaa keentay oo haddii u keentay nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: Abaa Hirin, yaa Abaa Hirin, Abaa Hurayrow. Qultu labayka ya Rasuul Allah. Qaala: ilxaq, ilxaq, aad weeye, ilaa ahli sufati, xertii masaajidka fadhida u yeedh weeye. Abu Hurayra tanaa dhib ku haysa marka hawl culus weeye. Ilxaq, lixaaqu waxaa lagu gudbiyaa ba baa inta badan lagu gudbiyaa. Ilxaq bifulaan baa la yidhaahdaa, laakiin ilxaq hadda waxaa loogu gudbiyey ilaa loogu gudbiyey macnaa intalaqaa la dhansiiyey. Naxwada baab la yidhahda baabu tadmiin baa jira. Ficil baa ficil kale macnihiisa la dhex gelinaya oo la dhansiinaya, la ursiinaya, markaasoo xuruufta ku gudbi jiray lagu gudbinaya. Ilxaq huna waa maxay? Waa bimacnaa intaliq, dhaqaaq weeye. Xaggeen u dhaqaaqaa? Ilaa ahli sufa aad weeye. Walidaalika bacdu riwaayat xadiis waxaa ku meesha ilxaq waxaa ku yimid intaliq baa ku timid. Ilxaq aad ilaa ahli sufati, haleeloo nimankaa u tag. Waa muslimiintii masaajidka qaybta dambe waqooyiga deganaa ee muhaajiriinta ahaa ee fuqarada ahaa ee ahal iyo midna aan lahayn ee muslimiinta uun ku noolaa wey. Rag badan baa soo maray, waa inaga ka soo sheekaynay. Fadcuhum lii, iigu yeedh. Shiikihii yaraa caanihii ku jiray yuu nabigu rabaa 70 saxaabi oo baahan inuu siiyo. Abu Hurayra wuxuu leeyay: intaan kabada nabiga igama badna niyada kaga jirta ee xaggee dad oogu yeedhi, anaaba sakaraade oo dhacsaa leh. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa ahlu sufati miyaad rabtaa? Ahlu sufuhu adyaafu lislaami, waa muslimiinta martidoodii. Laa ya'wuuna calaa ahlin, calaa huna bimacnaa ilaa. Laa ya'wuuna ooma dheelmadaan calaa ahlin, ahal ay u dheelmadaan oo reer ay u dheelmadaan ma laha, walaa maalin hanti ay ku tiirsadaan ma laha, walaa calaa axadin, axad garab taaganoo caawiyana ma jiro. Yay ku noolaan hadday marka saaba ahaayeen? Yaa ka warqabay? Idaa aatathu sadaqatun, haddii nabiga sadaq u timaado loo keeno, bacaa biha ilayhim, ayagu u diri jiray wixii sadaqa ayagu siin jiray. Nabigu sadaqada xaaraan bay ka ahayd, awsaakhu nnaas weeye. Walam yatanaawal, kama qaadan jirin, minha min asadaqati shay-an, waxba kama qaadan jirin. Wa idaa aatathu hadiya, hadiye iyo maamuus haddii nabiga wax lagu xurmeeyana, arsala ilayhim, waxba ooga diri jiray, badankeed ayaguu siin jiray. Wa asaaba minha, waxna nabigu waa ka kaban jiray wixii hadiye ah, waxna waa ka calfan jiray, wixii kalena wuxuu siin jiray ahlu sufa, asxaabu sufadii. Wa ashrakum, waa wadaajin jiray, fiiha ay fi lhadiya, waxba ayaga ka siin jiray. Wuxuu yidhi: fasaa'anii daalika, arrinkaasaa i xumeeyey, waxaa i qalbi xumeeyey buu yidhi intii yaray caanaha ahayd oogu yeedh ciidankii la yaqaanay xertii soolomada ahayd ee masaajidka fadhiday oogu yeedh. Allaaba u soo horreeyey, nabiguna kuu yeedhay, horta ma adigu ku siiyo yaan isidhi buu. Marka adugu xoogow aad wuxuun ka taabato, bal wixii kale ma dadka ma loogu yeedho. Fasaa'anii dalik waa min asaraaxa, yani wixii jiray in la sheego waa saxaabadu waxba kuma aha. Faqultu waxaa idhi, waa fii nafsii, ma aha kor uma hadlahayo. Faqultu waxaa idhi: wamaa hada allabanu fi ahli sufa? Wamaa hada allabanu, caanahan xaggay ka gaadhahayaan, maxay u tarahayaan, kana qabanhayaan? Fi ahli sufa 70, 100 bay mar gaadhayan, mar bay 120 gaadhay, marna waa yaraan jireen, marna waa kolba baahida iyo xaaladdu siday tahay iyo say isu bedelaanba. Kuntu waxaan ahaa buu aan idhi buuhi axaqu mid ku xaqnimo badan, kuntu axaqa an, cafwan, an usiiba min hada allaban, caanaha inaan ka asiibo, aan ka helo sharbatan kabasho, ataqawaa bihi, aan ku xoogaysto oon beerkii isku kay dhacay aan xoogo bal ku toosiyo, saasaan naftaysa idhi buuri. Faidaa jaa'uu, markay ahlu sufa yimaadaan, amaranii, nabigu waa ifarahaya, wuxuu odhanaya, nabiga dhaqankiisu yaqaanaa, ninkuu u yeedhay buu dhihi: raashinka qaybi, aduguna waxaad noqotaa ninka u dambeeya, saaqi alqawmi aakhiruhum. Faidaa jaauu, markay yimaadaan, amarani, nabigu wuxuu farayaa inaan ayaga caanaha u qaybiyoon, u adeegoon, u teelo. Cafwan, fakuntu waxaan noqonayaa ana anugu ucطihim kii siiyo u adeega. Wamaa casaa an yabluganii min hada allaban, maxaaba iga soo gaadhi bin caanahan marka. Wamaa casaa an yabluganii min hada allaban, mar haddaan dhiilka caanaha xerta u qaybiyo oo nin walba intuu ka bado qurquriyo soo celiyo, haddana ku kale u dhiibo, u dhiibo, wareejiyo, Wax ii soo hadhahayaba ma jiro, saxaabiga dhaadhiciye. Walam yakun min taacati illaahi wa taacati rasuuli illaahi buddun. Walam yakun mana ahaanin min taacati ilahi in la adeeco oo ilaahay loo hoggaansamo, wa taacati rasuulillahi rasuulka ilahi loo buddun ka maaran ma jiro, ka maaran laga maaran ma jiro. Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday amar bixiyaan waa in amarka la qaato. Ninka inagu baahi halkaa ka gaadho, wixii yare ugu soo horreeye la yidhahdo adugu u kaadiyo ummadda u qaybi, dagaal buu ka xigahaya. Inagu maxay tahay cadaalad darrada aad waddaan? Alxaqu liman sabaq, hawlihiinsa garan maysaa. Alxaqu liman sabaq maxay tahay? Dowladdii baa ku amraysa, iyadaa kaa caqli badan, kaa ildheer, mas'uul weeye, waa raxiim raw. Aduu horta amarka qaado. Amarka aad qaadatee naftaada aad dib u laqday, Ilahay baa kuu barakaynaya, Ilahay baa kuu barakaynaya. Adab, aladab maca alculamaa walmashaayikh wa kibaar alumma ay ku tusaysaa. Masaladu waa masalatu ijtihaad. Adiga ishow adaa u mudnaan lahaa, maye waa laga maadaa warhaya, aduu beerka baad xidhato waad socotaaye, kuwa yaallaa jiro kaa daran. Mar haddaan masaladan bir iyo nas lagu goynayn oo waxay ila tahay ay tahay iyo maxaa kula quman, mas'uulkaa loo hoggaansamaa, ra'yigiisa loo daayaa. Xataa adugu haddaad ka biyadiidsan tahay, canuftaada la laqaa. Kala dambayntu waa shay wanaagsan. Ruux hadduu aayad khilaafa ama nas khilaafa waa masalo kale oo lagu raaci maayo. Laakiin markay tahay hawl maamul iyo tale iyo ijtihaad iyo maxay kula tahay oo aaraa la isweydaarsanayo, amarka ninka weyn baa loo daaya ee talada haya. Ilahay baa barakaynaya. Faataytum waan u tegay, ahlu sufaan u tegey. Fadacawtum xerti baan soo kiciyey. Faaqbaluu waa soo dhaqaaqeen, dee waxar baahane gaajo la dhammaanayse. Wasta'danuu nabiga idan weydiistay, guriga inay soo galaan bay weydiisteen. Faaadina lahum nabigu waa u idmay. Wa akhaduu majaalisahum, nin walba fadhigiisii booskiisa buu qaatay. Min albeyti guriga meesha ka bannaad buu ka fadhiistay, nin walba meeshii bannaad buu fadhiistay. Qaala nabigu wuxuu uhi marka wuxuu ka baqaya Abu Hurayre weeye, yaa abaa hirin, Abaa Hurayrow. Qultu labayka ya rasuul Allah. Qaala khud faacطihim, dhiilka caanaha qadoo sii xerta u qaybi. Qaala wuxuu uhi faakhadtu alqadaxa, dhiilkii weelkii yaraa baan qaaday. Fajacaltu waxaan guda galay uctiihi inaan dhiilkii u dhiibay alrajula nin ka mida saxaabada, fayashrabu waa dhamahayaa xataa yarwa ilaa uu dhergo cokanaado. Dhiilkii yaraa nin walba intuu dibnaha saaruu miigto oo uu qurquriyo ayuu ka dhergahayaa, hashii ka yar. Uma yaruddu calaya alqadaxa, weelkiiba igu soo celinaya, lama sii dhiiba. Marka mar hadduu ruux adeegayo, ruuxa dhiilka kugu dhiibay baa lagu celiyaa. Asagu ha qaad, haddana ruux kale ha siiyo. Amarkaaba soo bixi karo, hebel xaggaa u sii dhiib baa la odhan karaa. Markaad u cod hebelow sii wad, ma hawshu nin baaba kor taagane ku soo celi dhiilka, asagu isagaa adeegahaye. Fa uctiihi arajul, nin labaad baan siin. Fayashrabu waa dhamahaya xataa yarwa ilaa uu dhergo cokanaado. Uma yaruddu calaya alqadaxa, weelkii buu igu soo celinaya dhiilkii. Fa uctiihi arajul, nin saddexaad ama afraad baan siin. Fayashrab waa cabahaya xataa yarwa. Rawiya yarwa waa radiya ka yarda bay la mid tahay, radiya yarda oo kale la mid tahay, ilaa uu dhergo cokanaado uu caanaha ka dhergo. Uma yaruddu calaya alqadaxa xata intahaytu ilaa nabiga soo gaadhay buuri. Kulli waan soo mariyey. Riwaayadka xadiidku waxay sheegayaan 40 nin bay ahaayeen, 40 nin bay ahlu siir taariikh sheegeen, riwaayadna ay tilmaameen. Waxay dhumaya 70 bay ahaayeen. Ma dhiil wax ku jira yaa 40 nin deeqa? Haddaan meesha barakiya mucjisa ka soconin, barakaatu rasuul baa socota mooyeene, dhiil wax ku jira hee hal nin baa heensada oo weliba gororsado xumbada laaca, indhaa caddeeya, waad garanaysaa. Haddii nin aad u baahan dhiilla xataa ma deeqo. Xataa intahaytu ila nabi, ilaa nabiga aan soo gaadhay buuri. Dhiil wuxuu qaado markuusan bahalka weynaya imtixaanka ahayn waa 2 litiro caanaha, 3 litiro caanaha, ka u weyn baa afar qaada. 2 litiro caanana fadhi baad hadda ku cabtaan, qalalabsida biyaha baad ku cabbaysaan. Biyo inta laga cabiyo caano inta laga cabo, inta caana laga cabbaa badan, saa u ogaada. Xataa intahaytu ila nabi, ilaa aan nabiga soo gaadhay buuri. Waqad rawiya alqawmu kulluhum, xertoo dhammaan dheragtay buuri, dhammaan waa dhergeen, nin walba calooshuu buuxsaday.
Fa akhada alqadaxa, weelkii buu nabigu qaaday. Fawadaca calaa yadii, gacantiisa barakaysnayd buu nabigu saaray. Fa nadara ilaya, nabigu markuu gacantiisaa dhilka ugu qabtay buu isoo fiiriyey, salawaatu rabbi wasalaam. Fatabasama, markaasuu muusadoo qoslay, dhooshuu ka qoslay suubanu. Abaa Hureyre wuxuu ku fikirhayo iyo wuxuu iska dhaadhiciyey iyo barakada Ilaahay keenay buu nabigu aad ugu qoslay, ku muusooday. Faqaala nabigu wuxuu uhi: yaa Abaa Hirin, Abaa Hurayrow. Qultu labayka yaa nabi Allow, ku ajiibaya, maxaad tidhi? Qaala: baqiitu ana wa anta, aniga adigaa soo hadhnay soo maaha? Raggi waa la dhergay, waa la qadeeyey, aniga iyo adigaa dhiman soo ma aha? Baqiitu ana wa anta. Qultu waxaan idhi: sadaqti. Hadduu Abu Hurayra faraxsan yahay marka, caloolxumadii way ka ba'day, caloolxumadii way ka tagtay hadda, qalbi xumadii. Sadaqta yaa rasuul, nabi Allow, run baad sheegtay, sidaas shiri aniga adigu baa dhimo, waa la wada dhergay. Qaala nabi wuxuu uhi: uqcud, fadhiiso, fashrab, fadhiiso caanaha dhan, dhiilka hoo, fadhiiso dhan, hadda anaa ku waraabin, anaa kuu teelahaye. Faqacadtu, waan fadhiistay buui, fa sharibtu, waan dhamay dhiilkii. Faqaala suban wuxuu uhi: ishrab, wad, ku noqo. Intuu dhergay buu soo dhiibay, wuxuu nabi Allow ku noqo maye. Fa sharibtu, mar labaad baan haddana miigtay buu. Famaa zaala yaquul, nabigu inuu igu celiya muusan ka zuulin, uu leeyahay: ishrab, cab dhan caanaa, ku noqo, qalbixumada iska saar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u tuuntaa hadaayo isu xumays, anoo wax kuu diray? Hoosaa laga canaananhayaa, canaan uusan asagu markaa dareemaynin baa ku dhacaysa. Ku noqdo waa maxay? Dadka laguma celcelin jiray, maxaa loogu celcelinhayaa? Abaa Hurayra maxaa loogu celceliyey? Culamaa Allahi, tuunkii haddaay uu qaday buu nabigu ka baabi'inaya. Tuunkii hadday uu qaday, fasaa'anii daalika buu nabigu daba taagay, lagu dareemay. See u dareemay? Ama waa loo waxyooday hee, ama nabigu xaaladduu qiimeeyey. Labaduba axwaalu rasuulla waxaa lagu xambaaraa cala alwaxyi ila bidaliil. Xataa qultu, ilaa aan idhi buuhi: laa, nabi Allow, maya, ma dhami karo. Waladii bacasaka bilxaq laa ajidu lahu maslaka. Wuxuu idhi: Allah xaq kula soo diray baan ku dhaartaye, meel aan marya ma hayo. Laa ajidu lahu, u heli maayo, ay lahu lisharaabi wallabani maslakan, meeluu mar xaggee nabi Allow geeye, masankaan iskaga shubaa, calooshu way soo istaagtay. Qaala wuxuu uhi: fa arinii, bal tus hadda dhiilkii ii dhib aniga, dhiilkiiba keen haddaan rabaa. Fa actaytuhu alqadaxa, weelkii baa nabiga u dhiibay. Faxamid Allah, Ilahay buu ku mahadiyey. Faxamid Allah, barakadii iyo mucjisadii meesha ka dhacday iyo saxaabadii dhargay iyo Abu Hurayra oo qancay buu nabigu Ilahay ka xamdinaya. Caanihii kabashadoodiina waa inuu bisanka u qabto suubanu. Wasama, Ilaahay buu magacaabay. Xamdigu waa nicmada iyo barakada iyo mucjizada iyo karaamada meesha ka dhacay nabigu ka xamdinaya. Amaa markuu kabanaya, wasama, Ilahay buu magacaabay. Wa shariba alfadlata, hambadina waa dhamay. Riwaayadii Bukhaari baa ahayd, riwaayo kale fa shariba min alfadlati, wahada huwa sawaab. Hambadii buu nabigu wax ka dhamay, dhiilka waxbaa ku sii hadhay wey oo reerkii iyo ahalkii looga tegay. Wahada mucjiza min mucjizaati rasuul calayhi salaatu wasalaam weeye. Waxay kaloo ku tusaysaa sabirka iyo gobonnimada Abu Hurayra laftirkeedu hawl sahlan ma aha. Nin calooshiisa ku xidhay dhagax oo kicila oo xataa ku dhiiran lawa niman yaho waan baahanaya maanta si halay dhaho, uu ku dhiiran laayahay, ha lagu dareemo, ha lagu garto ayuu leeyahay. Markay saxaabadu garan waayeenna, Ilahay wuxuu ku bixiyey rasuulkii, Ilahay buu ku bixiyey. Markii rasuulku hawl u diray oo isxumeeyeyna, wuxuu yidhi: tan ma taada mise tii Ilaahay, tii rasuulka? Taada dib u dhigo, waxaa doontaba aad qabtiide, Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka amarkiisa yeel. Wuuna ku barakoobay. Sabirkiis iyo dulqaadkiis ayaa laga yaabaa Ilaahayba inuu mucjisanaya barakadan ku keenay, nabigu ku karaameeyey. Idinku markaad xoogu khatar gashaan waxaad dhahaysaan: may had maxay tahay hawsha, cadaalad darro wey, bil dhan baan anugu meesha saa waday, maxay tahay ninka hadda soo booday wax loo dhiibahay? Waxaad qiimaynaysaanba ma jiraba. Nin walba aniga, wax walba xaggayga. Iihaarka iyo dooridda iyo dulqaadkaa ku yar Soomaalida sidoodu aafadaasaa iska jirta. Abu Hurayra qisooyin badanoo tanoo kale u lahaa. Qise Ibn Xibbaan wariye baa tan ka daran, yaa middan ka daran. Ibn Xibbaan qiso kalou tan la macnaa ayuu wariyey. Wuxuu yidhi: 3 maalmood baanan luumanin biyo iyo baadba.
Markaasaan damcay buu inaan masaajidkii soo aado. Markaan masaajidkaan soo aaday baan marna dhacaa, marna waan kufaa, marna waan dhacaa, marna waan kacaa, boggaan dhulka la helaa, haddana waan istaaga, waan duulaa. Markaasay carruurta waxay dhaheen, Abu Hurayra waa waashay, junna Abu Hurayra, Abu Hurayra waa waalan yahay, qabta waa la maray. Saan u dhadhacahaya, marna u kacaya, marna u kufahayey, yaa waxaan ku soo cararay baan soo galay sufadii baan soo galay, balbaladii masaakiintu ay degaysay baan ku soo dhacay buuri. Balbaladii markaan saa ugu soo dhacay oon miirsaday, iyo waxaan arkay buu ihi asxaabu sufa, nebiga gurigiisii laga martisoorayoo raashin cunahaya. 3 maalmoodna afka xuma saarin. Waa ninkaa dhacahaya ee kufahaya ee istaagahaya, iskama aadi karo. Markaasaan istoosiyoon isdheereeyey suu nabigu ii arko iigu yeedho. Intaan istahbiibay oon balbaladii qoorta ka taagan dhex fadhiistay baa nabi allow i arag haddaanna waa ike, yacni hoostu keliya waxaan rabaa buu nabigu intuu ii arko hee inuu bal aduguna kaale, bal wax la cunay wax ka gal. Nabigu waa arkay iimana yeedhin. Qolihii asxaabu suuf wix bay dhammaysteen, way soo dareereen. Markay baxeen yuu nabigu ii yeedhay buuri. Xeedhadii buu nabigu fiiriyey, waxbaba kuma jiro, waa eber. Asxaabu sufa haddii xeedho maxay ka deeqdaa? Xeedho kibis ah oo baalka hadda idinku jabaatiga tidhaahdaan, kibis iyo hilib yar bay ahayd. Xeedho nabigu fiiriyey, markaasuu murdiyey buuri. Hareerdii buu murdiyey, wax yar baa salkeeda ku soo hadhay. Wixii yar salka ku soo hadhay buu nabigu hal mar qaaday buuri, gacanta saa ugu soo qaaday. Hal afgelis bay noqotay buuri, luqma. Hadhaaguu nabigu isku xalxaalay ee uu soo qaaday waxay noqotay wuxuu ruux hal mar afka geliyo. Markaasuu nabigu intuu faraha igu qabtay, Abu Hurayrow cun, bismillaahi dhaho. Nabiga gacantiisa baan ka cunay ilaa aan dhargay, keliyuhu dilaaceen. Saan nabiga gacantiisa ugu cunhayey yaan dhargay buuri. Markaasuu miyaad dharagta? Haa, ma kugu filan tahay? Nabi allow caloosha bay dilaacaysa. Orod buuri. Wixii dambuu nabigu faraha mudmudsaday buuri. Qisadan Abu Hurayra soo martay, barakaadka rasuulka uu ku badbaaday, howlo badan buu asagu ka hayaa. Idan haddii adoo naftu kaa baxayso meel wax lagu cunahayo aad timaaddo, adoon faraxalin baad geli lahayd, miyaysan ahayn? Adoon faraxalin oon shaydaanka iska naarin, xilli aad gacanta gashatay xeedhada laysma weydiiyeen, lamana garteen. Baashu gobannimay u baahan tahay iyo hungurisami iyo dulqaad iyo sabir bay u baahan tahay.
Biyihii iyo bahalkii muun lagu baabi'iyey meesha biyo ma lahayn miya?
Yaa maya, biyaha dan yaa cunayso? Cabdullah hadda kama soo hadlay, biyo yaa ka dharga? Nin uus leh maalinkaad Cabdullahi caloosha eber ku noqoto, caagaddaa ma dhammayn kartid, 24 sac ma cabbi kartid, halkaaba kuu dhaafi mayso. Hawsha hadda kor waa ka soo hadlaa, ku soo noqon. Xadiidkan kale asagu khuseeye maku daraa hadde mise intaasaan iskaga istaagna? Bal xadiidka asaga khuseeyana aan ku daro. Idan qadiyadaasi markaa sidaasi adduunyo wataa macnaheedu sabir bay u baahan tahay, gobonnimo waad baahan tahay, bakti looma cuno, haddaad dhimo dherarka waa la iska duwaa, hungurixumadu ma wanaagsano, hungurisame baa loo baahan yahay, sabir, dulqaad, dhaqanka ummadda soo celiya, sida daqsigii iyo baalaygii ha ku daadanina meelaha xunxunka ah, dad iska dhiga. Wa can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal, xadiidku walaqad ra'aytunii, xadiidku qayb buu ka gooyey imaamku, wuxuu oga tegey ma garanin. Xadiidku asalkiisu wuxuu ahaa taabiciga wuxuu uhi kunnaa cinda Abi Hurayra, Abi Hurayran maalin la joognay buu yidhi, wa calayhi thawbaani mumashaqaan, laba maro oo garis la geliyey, karis oo la kariy baaliya maryihi garayska soo ma garanaysa, intii la soo qaado haweenku rinjiga gelin jireen, maryahaasaa waaga aad loo xiisaynayey. Mara baftaa la soo qaadayo cad, rinji baa la gelinayaa, waa la midabayn, qurux bay noqonaya. Abu Hurayra waxaan la joogin laba maroo si fiican loo rinjiyeeye qaba oo min kataanin laga sameeyey, cudbi iyo geliile laga sameeyey. Fatamakhata fiihi, wuu xaakooday maradii buu xaakadii ku tufay, xaakadii buu maradii ku tufay, markaasuu ku tirtiray. Faqaala bakhin bakhin, wuxuu yidhi wallee cajab wey wagar. Abu Hurayra yatamakhatu fi lkataani, Wuxuu yidhi Abu Hurayra maanta wuxuu ku diifsanayaa ama ku xakatufanayaa maro geliila'a oo rinji fiican loo mariyey baaban xaaka iskaga tufahayaaba. Hee, oo maxaa jira? Walaqad ra'aytunii, saasay xadiidku ahaa. Walaqad ra'aytunii, waxa ay soo martay ninkayga maanta labada mara intuu qaba fiidooda iskaga tufaya saa leh, waxa ay soo martay. Walaqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu uhi, wa innii anugoo la akhiru dhacahaya fii maa bayna mimbari rasuuli lah sal ly slam ilaa xujrati Caaisha, mimbarka Nabi Maxamed iyo qolka Caaisha inta u dhaxaysa anoo dhacahayo kufahayo suuxayaan is arkay. Maqshiyan calay, anoo lamiyar daboolay gaajo darteed. Gaajo darteed buu la siriraya, wuu duulaya, wuu diidaya ruuxii Abu Hurayre. Walaqad ra'aytunii, waxaan asarkoy soo martay, wa innii la akhiru, anoo dhacahayo diidahayoo suuxahaya, fii maa bayna mimbari rasuulillah, inta u dhaxaysa mimbarka Nabi Maxamed iyo wa xujrati Caaisha. Ilaadu xoogow hadda min xaysu alcarabiya sax ma aha, wow in la geliya booskaasaa ku wanaagsan, bacda riwaayadna wayba ku timid. Fii maa bayna mimbari rasuulillaahi wa xujrati Caaisha, qolka Caaisha gurigeedii iyo mimbarka in yar bay isu jiraan. Qolyaha hadda wax qiyaasa waxay isku jiraan 4 mitir marka la badiyo, weliba 4 mitir buu dhacahaya oo kolba kufaaya dhacahaya. Maqshiyan calay, anoo la miyir daboolay. Fayajii'u ljaa'i, mid socdaa imanaya, fayadacu, wuxuu saari rijlahu, lugtiisa iyo aadankiisa, calaa cunuqii, meeshaa degtu iga saaray, qoorta kaga istaagay. Caada ilahaayeen, dhaqan ay lahaayeen wey. Carabtu waxay leeyihiin ruuxa jinku ayaa dhaco halkaasaa lagaga istaagaa, wuu miyirsan bay dheheen, indhuhu kala qaadi. Waxay moodayeen wadaadku inuu la dhadhacayo jin iyo dabayl martay, dabayl jineed bay moodahayeen, gaashaana kala goynaysa. Ilaa yowmin hada carabtu ninka xataa jinka qaba markay garaacayaan cunahay ka garaacaan, halkaasay kaa garaacayaan, meelahan ay kaa garaacahay. Dhaqanka weligood bay lahaayeen, aminkana baaqi weeye. Idinku ruuxu hadda hilib ku istaagaad ku dhufataan, ya waad giirgoysaan, meeshaad ku dhufanaysaan. Ruuxu hilib ku istaaga halkaas ku dhufanaysa, wuuba u dhiman karaaba. Yaman baan tegey waa 2004-tii, ruuxu intuu cadlaqo ku istaago dhabarkay ka garaacahayaan, halkaa dhabarka ah bay ka garaacayaan. Nin reef madow iyo anagoo joogna macadkii Abulxasan Alma'ribi oo maalin ciida raashin cunaynaa, mid ardada ka mid ah cad weyn buu intuu laqabo ku istaagay asaga qudhigiisa. Annagoo rabna inaan sida Soomaalida giir goyno, darbigii ka dambeeyey muu dhabar ku dhuftay, gow, cadkii baa soo boodayo. Waa hawshii ila yaab badnayd wey. Marka dhaqamada kala duwan, innagu ruux halkaasaan ku dhufaynaa, giirgooyada inuu dhintaaba laga yaabaa ruux, ila naqsigii baa ku dhegay, haddana waad giirgoysa, kow, waa dhiman karaa. Laakiin markaa dhabarka laga garaaco cadku ama wuu soo boodi ama calooshu aado, wuu tegi, hoos buu u degaya, weliba waxaa badan hoos u dego. Waa xikmad fiican weeye, ilagu dadkii ayaana laynine dhabarkaa laga jugay. Marka lugta layska saaraya luqunta waa caado ay lahaayeen ay ku daaweyn jireen ruuxa jinka qabay ku daaweyn jiray. Jin inuu jin hayay moodahaya. Fayadacu rijla, lugtuu saarahayay buu ihi, calaa cunuqi, luquntayda iyo surkayga. Wa yaraa, wuxuuna moodahayaa, annii majnuun, inaan waa lahay. Wamaa bii min junuun, wax waa loo ahaysana ma jirto buuri. Waa nakira fi siyaaqi nafyi, wax haddamaba qaba saxar meel layga haya ma jiro. Maa bi ima hayo ila aljuuc, baahi unbaa hays, waxaan la suuxi la diidayo un gaajo. Rawa Albukhaari. Idan dadkaas waxaa soo maray baa inaga qiimo badna aakhiriya adduunba. Marka adduunyadan yaan laysku khatalin, yaysa idin dagin, Ilaahay laga cabsado, diinkana loo gargaro. Wallahu subxana wa tacala aclam.